Iqra' ama aqri waa kelmaddii ugu horreysay ee lagu soo dejiyey aclamu alkhalqi wa ashrafahum, Nebiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay muujinaysaa ahmiyadda iyo qiimaha ay aqrintu u leedahay aadanaha adduun iyo aakhiraba. Aqrintu waa furaha cilmiga, bal waa furaha liibaanta labada daarood. Ummad aan wax aqrinna waxa ay ka dhigan tahay ummad indhaha la oo aan aqoon maalintay joogto, tagtadeedii iyo timaadadeediiba. Waxaa la wariyaa in la weydiiyey amiirkii mu'miniinta Ma'muun bin Haaruun al-Rashiid, wax mac maxaa ugu mac? Kolkaas ayuu yidhi, caqliyada dadka oo loo dalxiis tago, taas oo macnaheedu yahay in si miyir leh loo akhriyo kutubtii ay qoreen. Sidoo kale faylasuufkii reer Faransa Voltaire ayaa isna gadiisa la weydiiyey cidda hoggaamin doonta bashariyadda. Saa wuxuu yidhi, waxaa hoggaamin doona kuwooda yaqaana sida wax loo akhriyo. Abu Cuthmaan Aljaaxid oo ahaa adiib noolaa 1000 sano ka hor ayaa isna laga wariyaa inuu yidhi, xakiimku wuu dhiman, ha yeeshee kutubtiisa hari, caqliguna wuu tegi, balse waxaa baaqi noqon raadkiisa. Waa run oo aniga qudhayda ayaa maqlay odo Soomaaliyeed isagoo leh, anwaa dhimaha dhagax maahi, dhawaqa kaygaasa dhumaynin. La hubsayo waxaa rumoobay hadalkii Montaigne ee ahaa in aad wax akhriso waxa ay ka dhigan tahay inaad hesho saaxiib cusub. Ardadii Arasto, faylasuufkii reer Yuunaan, ayaa dhankooda ka ilduufin inay weydiiyaan macallinkooda bal sida uu ku garto mustawaha iyo qiimaha qof leeyahay. Waxa uuna ku jawaab celiyey, waxaan weydiiyaa meeqa buug ayuu akhriyaa iyo muxuu akhriyaa. Ugu dambayn, sida ku cad tajaaribta aadanaha, waxaa lama huraan ah in akhrinta laga dhaxlo afar shay midkood: xigmad, taqwo, raaxo ama faa'iide cilmiyeed. Sidaa darteed, ina aadanow akhri. Anigu waa Abaal oo idin leh, saaxiibayaal akhriya aan asaa gangaarni.